Maanta fariintan waxay qusaysaa Yabar Madaxweyne Ciise nimanka la yidhaahdo. Cali Madaxweynena way qusaysaa. Anugu inaan munaafiqeeyo ama aan been sheega ma raba, laakiin Xawaadle dhibaatadii cidda ku haysa ay ka socon laadahay oo ajaanib jacaylka ka batay inay tahay inay Cali Madaxweyne tahaan rabaa inaan sheego. Itusoo itaabsi waxaanan haddaan keenane anigaa diyuusa haba daawan fiidiyowgan, laakiin waxaan ka hadlaya hadday sakuura sakuura itusoo itaabsi caddeyn wadata hadday noqon wayso, hadday noqoto share ilaa ku bobsi fiidiyowga live waa hadda daawado haysa. Saddexdaas sawir waa waagii Madaxweyne Waare oo ka ahay Hirshabeelle madaxweynaha. Wa sawiradaas iyo fiidiyowadaas iyo taayirada la gubayo, cidda jidka tuuran oo dabka shidaysana waa Cali Madaxweyne. Waxa ay diidanayeenna waa nin Yabar madaxweynaha madaxweyne ahaayoo kursi ku fadhiya, waa ku-xigeen mahaya, waa nin Maxamed Cabdi Waare la yidhaho madaxweynaha Hirshabeelle ahaa. Jawiilo u socda meesha la gubaho jidka la xirayna waa Ceelgaal. Habeenkaas Cali Madaxweyne waa iswaraystoona, waxaa la yidhi yar madaxweyne waa inaan u tarxeelnaa sidii ajanabi Sacuudi joogoo kale. Muxuu Jawiilka doona? Jawiil annagaa degan, mana tigi karo. Waxaa sawirada maanta usoo qaatay marka maanta Jawiil Cali Madaxweyne waxay kusoo dhoweeyeen niman aana Xawaadle ahayn oo hadda maanta geel lagu qaloo hayo. Maxamed Cabdi Waare oo madaxweyne Ciisaha oo Cali la dhashayna ilmahaasaa jidka loo soo safay. Baabuurka gadaal taaganoo gaashaama waa baabuurta Amisom ay galbinaysay madaxweynihii Hirshabeelle waagaas. Waagaas dhulka Shabaab baa joogay, wixii madaxa waxaa galbi jiray ciidamada Amisom oo waagaas jidadkuma furnayn. Haddii madaxweyne maamul goboleed ama madaxweyne Soomaaliya safraayo, kolonyo gaashaamanoo Amisom leedahay gudbi jiray. Baabuurta Amisom marke ciyaal baa jidka loo dhigay, waxaa la yidhi dardarsiya. Waxaa hor dhacayay mudaharaadka ninka la yidhaahdo Muumin Yuusuf Axmed Xagar, Yuusuf Dabageed, iyo Muumin Eelaayga degmada Maxaaseed. Bishaar Afayni la yidhaahna qarashkii jaadka oo maleeshiyaadka ku baxa uu bixinaya Ibraahim Cabdidhaay oo ganacsatada Cali Madaxweyne. Marka Cali Madaxweyne maalintay nin Xawaadle arkaan, jidka Ceelgaal waa xiran yahay. Maalintay nin magaalo kale iyo gobol kale ka yimid ay arkaanne, saf bay ku jiraan, kaweeta bay wataan, qadadooda iyo shantooda doolar bay dilanayaan. Jawiil maanta nimanka ka qadeeyo haayo oo Cali Madaxweyne u sacbiyo haayo ma aha niman Xawaadle ah. Sawiradaasna sawiradii Maxamed Cabdi Waare looga celiyey Jawiil waa taqaaniin. Maalintan waad ogeedeen, dabkaas baa la shiday, niman iyo ilmo iyo naago oo birmageydaha la safay, taangiyadii Amisom baa lagu jaray. Cali Madaxweyne maalintaas gibro kama maqnayn. Diyaaradaha jaadka Ibraahim Cabdidhaa iyo Bishaare Fayna waa iska soo daba dagaayeen. Dhallinyarada Cali Madaxweynena meeshaa geel loogu qalay, Dabageed iyo Muumin Eelaa qalay. Marka waxaan rabaa yar madaxweyne iyo Xawaadlahan kaloo Cali iska daba socdo, Cali idima rabo. Cali ninka kale oo idinka jecel yaho Soomaaliyeed wallaahi inuuna idin rabay. Adinkaa iska daba orodin, adinkaa ilaa Ceelqooxle iskaga dhimatiin, adinkaa ilaa Hariir Madoobe iska socotiin, adinkaa ilaa Teedaan hee socday, adinkaa Cali Madaxweyne ka daba ordo. Cali idimaba rababa, idimaba rabo. Ceelka Maxaaseydii Muquriga biyaha idinka diida wallah, adinkoo cadow Cali la diriraa, la diriraayo oo garab siinayo. Waxaan rabaa marka nin walba Xawaadle inuu dantiisa garto. Cali Madaxweyne waa kaasa. Maanta ninka Jawiil joogo Xawaadle maahane, muxuu Cali dabka u shidi waay maalintan Jawiil? Cali Madaxweyne ma wax lagama weydiinaa, waara waa nin Yabar, muxuu kasoo doono lugta kale aan jebinayna ay dhahayn. Haye, maxaa markii annaga naloo sheegaa oo markii Cali xaaladdu ay ka xumaatane oo Xawaadlo ugu meeraystaa, maalintii oo mataqaanay oo ay iskugu toosan tahayne oo ugu sacbiyaa dad kale, gacmaha daalaya, biyaha ka galaya, maanta dhan way sacbinaa, shab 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 shab. Yabar madaxweyne dantaada garo. Hadda waa tarxiili kartaa wixii Caliyahoo Jalalaqsi iyo Iji iyo meelahan Xalfooley iyo joogo Caliya ilaa Tarda xataa waad kusoo tarxiili kartaa wixii Caliya. Tarxiil adeer, tarxiil, tarxiil ma dhaama adeer. Shalaadi marka lagu tarxiilay nin Xawaadle oo madaxweyne Ciise ma ahayn miya? Yabar madaxweyne ma ahayn miya? Dalkii dadka wax kuma lahayn miya? Ma Sacuudiya u shaqa tagtay? Sacuudi ahayd miya? Ceelgaal iyo Jawiil Sacuudi ahayd miya? Cali madaxweynena wuxuu ahaa Sacuudi Carabiya ninka xukumo ahay maano. Waa nin walba tuuladiisa ha xirto, agoonu tuuladaada xiro, wixii lagu dhex maraa waa qalad. Yabarow tuuladaada xiro, yabar digow taada xiro. Caliyow adigu ajaanibtaada iska daba soco. Meeshaan adeer dadka wax isugu darsan ma laha. Cali Madaxweyne dadkan dhiiqou geliyey, dhiiqadan xilliga laga soo baxaana waqti bay iska qaadanaysaa. Way dagaalameen, 1000 wiil bay soo dugeen, nabadoonkoodii bay soo dugeen. Maanta hal xil ay haayaan ma jirto, xataa meeshuu nabadoonkooda ku dhintay nin reer kalaa xukumo maanta. Qadiidda Cali Madaxweyne waa taasa. Markaas Xawaadlan ku daba feelsiinay kulihin Cali Madaxweyne waa walaalahayn, waa lafweyn walaalahayn ay kulihin. Haye, muxuu walaalkaa ku yahay? Wuu dhintaa, wuu dagaalamaa, dadkiisa dhan iyo madaxdiisa, saraakiishiisa, odayaashiisa dhimanayso meshii, xataa asagu xukun ma kaso. Haye, waxaa marka Cali Madaxweyne ay dadku u sheegaan anu fariinteedu Yabar madaxweyne qusaysaa. Yabarow markiina Cali Heedan tarxiilo.
Adunkuna markiin u sacbiya, wallahi idinkaa qayaar. Anu fariintu waa idin soo gaarsiiy, sawiradiina kuwaasa, baabuurta Amisoona gadaal taagan waa taasa, waaro sii cararaho Cali eryanana waa kaasa. Adunkuna Cali madaxweyne caanay biyaa ka daba sidiin. Xoo Cali ku haya ka wiil badnidoo, ka xoolo badnidoo, ka magaalo badnidoo, ka webi weynid. Cali meel qallalan oo jiciba deganoo wuxuu haystaa jirinoo baahan. Maalin walba aad mataqaani u sacbinaysaa, kadib dadan la aqoon kuu keena, adigana waa kuu diidaa inaad laamiga Ceelgaal marto. Marka xaas ku haysin, marka aduguna maa taadi xiratid. Beledweyne wixii ka koonfuro ilaa Jowhar jidku waa xiran yahay, Calina ma mari kara maa tiraahid. Jidka Xujuub Calaa ku baxa, maxaasi Muqokori Tardiya Teedana ku aaday, meel kaloo aadiy, meel kaloo degan yahay maa jirto. Yaa Beledweynaha Nuur Xawaadi ka degaa inta kale yar madaxweyne xataa iyo bartigaas kale. Haddii Xawaadle xisaab usoo jeesan lahayn, walaa Cali mar hore uu isdhiibi lahaa. Laakiin waa walaalkayno, waa walaalahayne ay kulihi, waa walaalahayne. Mar hore haddaa runta u sheegi lahaadeen oo dhihi lahaadeen cirka mar markuu Yuusuf Dabageed sheegaya masagada halgan usoo dooraan waddada, haddii dheen weyne laga xiro, ma biiba intuu maraa, intuu maraa, intuu maraa, ma biiba intuu maraa. War nin Cali ha la iska qabto. Anuu wallahi marka saas idila nin Cali aan ahay, laakiin dulmiga inaan la yaabo, dulmiga aan Xawaadlo kula dhaqano markaan arko waxaan is idhahdaa tan haddaa qariso waaba lagu cadaabaaba, dulmigana Ilaahay kama raalli ah. Fiiri, annagii oo kor deganoo laamigii masagidii usoo doonayn haddana dadki waxaan leynaa Ceelgaal haddii yimaadeen waa tarxiilayna, yawar madaxweynaha tarxiil, yawar madaxweynaha Ceelgaal laga soo tarxiil. Markaas ayaguna Cali madaxweyne Beledweyne kuu jijiifa. Waa wax marka agoon iyo yabar laga arka waa waxaas. Mar horaa wallaahi bilaahi tallaahi ee meeshaan dowlad noqon lahayd, haddii Cali luuqad adag lagula hadli lahaa oo lala xisaabtami lahaa, buugii qalin loo keeni oo la dhihi lahaa, waryaa sawirkaanu adiga maya, shalay ninka tarxiilaysa nin madaxweyne Ciise walaalkaa maya, istubidaa taa, haddii la dhihi lahaa, Cali salkuu dhulka dhiga lahaa, meeluu fadhiisa lahaa. Intaas marka taas uga baxo, Raxan weyna usoo jeesana. Anugu wax shaqaa idinku malihin. Raxan weyn gun gunu dhashay aad tihiin, anaa idin dhahaayo. Waxaad ku tihiin adigoo nin dhaawaca dilahoo birayna iska soo duubteen, hooyadiina u sheegaysin marka halkaas maraysa. Anuu birimageydada dadka dilo lama sheekaysto wallahi. Qofka hadduu dumar iyo carruur iyo qof dhaawaca iyo oday iyo.